Hay'adda wadaniga ah ee Tadaamun ayaa gaarsiisay deeq isugu jirta dhar iyo agab 500 oo qoys oo ku nool kaamam dad barakacayaal ay ku nool yihiin oo ku yaala xaafadaha Weydow iyo Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo ka wada tirsan degmada Garas Baaleey ee gobolka Banaadir. Deeqdan oo ay ku deeqday xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa la gaarsiiyay dadkaas oo aad ugu baahnaa. Madaxa mashaariicda xarunta gargaarka ee Boqor Salmaan, Ibraahim Cabduqaadir Maxamuud iyo Maxamed Amiin oo ah isku duwaha mashaariicda horumarinta ee hay'adda Tadaamun ayaa sheegay in agabkan loo qaybiyay dadkan danyarta ah uu ka kooban yahay dhar, gogol, teendhooyin, maacuun iyo nalal soolarka ku shaqeeya iyo agab kale oo muhiim ah.
Hay'adda Tadaamun waxa ay maanta ka qaybinaysaa degmada Garis Valley, gaar ahaan kaamamka Tabeelaha iyo Weydow, non food items ama dhar iyo maacuun iyo waxyaaba loogu talagalay ama maxaa la yihahdaa teendhooyin dadka barakacyaasha ay ka faa'iideysan doonaan. Deeqdan waxaa ku deeqday xarunta Boqor Salmaan ee arrimaha gargaarka iyo bini'aadantinimada qaabilsan.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah inaan goobjoog u nahay caawimaad aan soo gaarsiinay deegaanka Weedow, caawimaadaas oo ah agab maacuun, agab muxuu ahaa dhar xirasho iyo teendhooyinba. Waa run ahaantii waa deeq mugteeda leh, aad iyo aad noloshooda wax uga bedeli doonta dadka tabaaleysan oo barakacyaasha ah ee deegaankaneta degan. Waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa dadkii ku soo deeqay xarunta Boqor Salmaan ayaa soo gaarsiisay iyo gargaarkii arrimaha bini'aadnimada, dadkaas inuu Ilaahay sadaqadooda ka aqbalo.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Garas Baaleey oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii goobta tagay ayaa ka gudoomay hay'adda Boqor Salmaan iyo hay'adda Tadaamun agabkan loogu talagalay dadkan danta yar.
Maanta waxaan joognaa degmada Garas Baalley, gaar ahaan waaxda lixaad. Dadkaan meesha joogo dhowr waaxood oo kala duwan iyo dhowr kaamaan ka keenay. Anigoo maamulka degmada magaciisa ku hadlaayo, hay'adda qaxootiga qaranka iyo Tadaamun gargaar fiican inoo keeneen, bulshadana u qaybinay, ishiina markhaati ka ah, waa ujeediin dadkii keen. Waxaan leenahay ajri xasan Allah ka siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda qaxootiga qaranka Cabdulaahi Aadan Macalin ayaa u mahadceliyay hay'adda Boqor Salmaan iyo hay'adda Tadaamun oo hawshan fududeysay sida ay dadkan danyarta ah ugu adeegeen.
Shaqadan maanta la qabtay ay soo qaban qaabisay hay'adda xarunta Bin Salmaan, runtii 100% aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ayadoo waxa weeye xilligii xaaladihii lagu jiray barakacayaasha xilligii ugu darnaa ee xaaladaha ay ku jireen, welina ay mar walba Soomaaliya xaaladba xaaladda ay taagan tahay ay kasii daran tahay, ay maanta soo garab istaageen walaalaheed Soomaaliyeed oo maanta ay 500 oo qoys halkan wax ugu qaybiyeen.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.